Taliska ciidanka qaybta toddobaad ahna dugsiga tababarka gobolka Sool waxaannu ku soo dhowaynaynaa maanta
Huwanta ee dib ugu soo laabtay ciidanka qaranka Somaliland. Aad baan ugu faraxsanay. Sidoo kale qaabka quruxda badan ciidanka qaranku usoo dhaweeyeyna waan bogaadinayaa. Ciidanka qaranka guulaha horta le ay ka gaadheen dagaalka gobolka Laascaanoodna iyagana waa bogaadinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeedan hanti meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalka wardi aadan halkan naga daa soo bartaan kulena YouTube-ka Ariga YouTube. Fadlan min fadlan YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan iyo muuqaalada kale markaasi isla xagga hoose nugu reeb. Muuqaalka like ku dadaala. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga, maanta muuqaal baan soo geliyay aan kaga hadlayay yani ciidamo kasoo goostay huwanta oo runtii lagu soo dhaweeyey Gooja Cadde, anigoo oo weliba qiray kana dul istaagay inay insha Allah haddii la yidhahdo muuqaala laga soo samayn doono, ciidanka qarankuna uu ka hadli doono. Dadyo fara badan baa lahaa waa been arrinkaasi, waxba kama jiraan. Adigu anyway biyo meel goodan bay iskugu yimaadaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan le waxaan horta waxaan keenayaa hortina waxaan keenayaa muuqaaladii markay soo baxaan insha Allah. Ugu dambeyn soo dhaweyn ba waxaa lagu sameeyey taliska ciidanka ee ay ku leeyihiin Sool ee Gooja Cadde. Soo dhaweyntaasi baan doonayaa inaan wada daawano, iyo inaan hadal idinku daalin. Hortiinaan muuqaalada keenayaa, muuqaalkaan rabaa inaad la daawataan. Waan idin kala baxayaa muuqaalka iyo sidoo kale idinka bal daawada.
Taliska ciidanka qaybta toddobaad ahna dugsiga tababarka gobolka Sool waxaannu ku soo dhowaynaynaa maanta guutadii 81aad, ciidankii Lafweyne ee ciidanka qaran ahayd ee caanka ahayd ee curufka iyo hawlaha yaryar ee berigii dhoweyd ee khaladka dee dadkii khaladka laga dhaadhiciyey sara raacday oo ku soo laabantay ciidankeedii qaran, waajibkeediina qabsanaysa. Cabdirasaaq Xaashi, Cabdirashiid Jaamac Aadan, saraakiisheedii, gaadiidkeedii, dhallinyaradeedii baannu ku soo dhowaynaynaa maanta. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa wax allaaliya wixii ciidan qaran ahaa ee curufkii berigii dhoweyd raacay. Waa saamax, waa soo dhowaynaynaa godol iyo
Dabcan sarkaalkan ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland wuxuu sheegay inay kusoo dhaweynayaan xarunta tababarka ee Laascaanood ciidankii maalmihii dhaweyto la goostay ee ay raacay yani khilaafkii ama is-afgaranwaagii ka dhacay gobolka Laascaanood. Kadib dib markii ay ugu soo noqdeen ciidankooga qaranka, waxaa laga dhaadhicay buu yihi fikrad khaldan oo khalasnimo ah. Iyaga iyo hubkoodii iyo gawaadhidoodii dib bay ciidanka qaranka ugu soo noqdeen. Sidoo kale wuxuu waxaan soo dhaweynaynaa qof kasta oo runtii imanaya ciidanka qaranka u imanaya ee ka imanaya huwanta isku huursan ee runtii nafahooga iyo dadkooga iyo dalkoogaba haligaya. Hadal waa dhan yahay, muuqaalkan idiin kala baxayaa, idinka qaqaban maaye, ku socda.
Gaadiid waana soo socda, waana imanaya. Annaga halkaa waxaa noo eedaysan 33 nin baa noo eedaysan iyo niman garaada la yidhaahdo. Cid kaloo dembilihii ma jirto halkaa. Wiil yaroo Cabdimadoobe layaa raaca. Soomaalida kale halkaa joogta waa cafi musaamax, cid kastaaba shaqadeedii iyo meeshay kaga beegnayd iyo halkay kaga jirtay bay imanaysa. Waa soo dhowaynaynaa shacabka Dhulbahante ee la khalday maantii dhowey, berigii dhoweyd. Waxaanu leenahay indhihiinnu wax waa arkaan. Qolada 33-ka baan dib ugu noqonaya. Xalay waxaan maqlayey waxaan Ilaah iyo ummaddiisa toonna ku wacnay, Dhulbahantana ceeb ku ah. Dhulbahanta ma xoola la'aay, xoolo waa haystaa, caydhna maaha. Laakiin tugsigan xalay arkayey dee lacagtii qoladii siyaasadda gaarkaa wadatay aanu isfahmayno arsinaashi baa lacagtii ka yaraatay oo xaggan u wareegtay. Magaca Dhulbaanta ha ku tumanina, magaciina la waayi ha ku tumanina magaca Dhulbaanta. Dhulbaanta ma sabooline, adduun waa haystaa, adduunkiisuna inta Naascanood. Soomaalida kale halkaa joogta waa cafi musaamax, cid kastaaba shaqadeedii iyo meeshay kaga beegnayd iyo halkay kaga jirtay bay imanaysa.
Waa garta.
Waa soo dhoweynayna shacabka Dhulbahante ee la khalday maantii dhoweyd, berigii dhoweyd. Waxaanu leenahay indhihiinnu wax waa arkaan. Qolada 33-ka baan dib ugu noqonaya. Xalay waxaan maqlayey waxaan Ilaah iyo ummadiisa toonna ku wacnay. Dhulbaantana ceeb ku ah. Dhulbaanta ma xoola lahay, xoolo waa haystaa. Caydhna maaha.
Okay, waxa uu sheegay sarkaalkan ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland Dhulbahanta intiisii kale inay fasax ka yihiin oo aan cid allaale cid ay haysta ciidanku qaranku aanu jirin. Cid kasta oo beeshaas ka mid ah waxay toos ugu foofaysaa ama ay qabsanaysaa howlahoogii ay dowladda u haysay, halkaana fasax bay ka yihiin buu yidhi dowladdu. Sidoo kale waxa uu xusay qodob maanta aan arkayay oo aad iyo aad aan ula yaabay oo ahayd in beesha yacni Dhulbahante dhexdoodu ay lacag la'aan ama dhaqaale la'aan soo food saartay oo bulshooyinka Soomaaliyeed inta qurbaha joogta iyo inta la macay yacni iyaga la safan dhaqaalo looga ururinayo. Halkaasna waa ceebeyn iyo dhaleecayn beesha loo soo jeedinayo siduu isagu taliyuu xusay. Soo meedaan fahmin, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dadyo fara badan oo maanta muuqaalkaygii ka falceliyey ayaa waxay isku haysteen arrinka kan aad sheegaysaa waa been. Halkan waxaa inuugu cad oo ay idinku aragtaan ciidan maanta lagu soo dhaweeyey Gooja Cadde iyo sida oo kale gawaadhidoodii, gaadiidkoodii iyo sidoo kale qoryahoogii iyo agabkii ciidan oo dhammaystiran. Halkaasna waxaa inuugu cad in ciidamada qaranku ay guulo horle ka soo hooyeen dagaaladii halkaasi ka socday, huwantiina ugu dambeyn ay jabtay. Soo meedaan fahmin, Soomaalidu waxay ku maamaada waxa la raajaa rag kuma samee. Ciidanku qaranku wuu soo gabagabeeyey hawshii halkaasi taalay. Waxay u madax bannaan yihiin inay xaaladda gobolka Laascaanood iyagu gacanta ku hayaan, ogolaashiyana waxay ka haystaan dowladda, madaxweynaha iyo saraakiisha ka sareysa ee ciidanka qaranka hogaamiya. Halkaa waxay nooga cad inay hiil iyo hooba ciidanka qaranku u yihiin inay gacanta Somaliland ay dib ugu soo celiyaan dadka la khalday ee lagu khalday khalasnimo u dhimo waxaanad garanayn, u dhaawacan wax aanad garanayn, ujeedo alaale ujeedo aanad u dagaalamayn aad garanayn, naf iyo maalbaba u hur, yacni ujeedo aad yacni meel allaale meel ay ku socotay meel ay ka socotay la garanayn. Yaan waxba idin ku dheerayn, muuqaalkan in yar idinku sii daynaya, waan iska soo afmeerana waqtigii salaada lagu taagay laga joogay, bal aan dhegeysano.
Afarta guriga ku dumay maaha. Ka daaya tuugsiga. Tiitiinii gubatoo yaraatay. Dee adeer idinkaa iska gubay. Ciddaad wax u ururinaysana waa garanayna, ciddaad sheer leleediina waa garanayna. Ka daaya. Waa maqlaynay inamadii aad u soo dhiibteen qaraxa iyo khatarta. Idinkoo haddana le baadi bay ahaynoo dadkaba ma ahaynoo niman baa meelaha ka soo qaqabsaday. Mas'uuliyiin baa waxaa ku hadlaysay caaqila lagu ogaa. Ee waxaa la sandaladii waa ka samirtay ninkii saa u hadleeyey waa garanaynaa. Sandaladii waad ka samirtay ee dadka u haysay. Ilaa nin sandala hayaa waxaa kuma hadlee. Goormaa nin sandala hayaa ceebtuu u fududaatay oo wax walba iskaga hadla.
Intaan kaga imaado muuqaalka, kolley halkaana marag haddii soo gaadhay. Sarkaalkan ka mid ah ciidanka qaranku wuxuu xusay oo carabka ku adkeeyey in dhaqaalahaas dad gaara loo ururinayo, siduu isaguba sarkaalku xusay. Sidoo kale wuxuu yidhi dadyoogii aad qaraxa usoo dhiibteen maalintii dhaweytoolo ku qarxay yacni Yogoori iyo duleedkeeda iyo wadooyinka agmaraba, in dadkaa laftooda ay iyagu dafireen oo ay yidhaahdeen baadi bay ahaayeen, sida muuqaal horeba kasoo sameeyey oo ahaa in ay yidhaahdeen iyagoo laftooda iskhilaafay afyaanka SSC iyo sida oo kale taliye ka mid ah taliyayaasha waqtigan xaadirka ah huwanta haysta, inay labadooda iskhilaafeen oo midna uu yidhi geeljirayaal bay ahaayeen, midna uu yidhi waa khalas oo way shahiideen. Marka iyaga laftoodii ayaan is yacni waafaqsanayn, miidiyaha midba gaar buu u duubaya. Markaa dadku halkaas waxaa inoogu cad kala tafaraaruq, qaybsanaan inay iyaga laftooda ka jirto. Runtiina dadku haddaanay muqaalifo ama taarget wada lahayn, waxaa laga yaabaa inay wax walbaba isku seegaan. Marka halkaa waxaa inooga cad inay isa seegeen. Anyway, bi meelgooduma isugu yimaadaan ciidamadaas kasoo goostay huwanta ee dib ugu soo laabtay ciidanka qaranka Somaliland. Aad baan ugu faraxsanay. Sidoo kale qaabka quruxda badan ciidanka qaranku usoo dhaweeyeyna waan bogaadinayaa. Ciidanka qaranka guulaha horta le ay ka gaadheen dagaalka gobolka Laascaanoodna iyagana waa bogaadinayaa. Aad baa umahadsantihiin. Ma jecna muuqaalkayga ku dheeraado. Tan iyo fiideoga iyo fiideoga waxaynu ku kulano iyo walaalkan Wardi Aadan oo idinla halkaan maraadee soo gaadheen kanaalka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, like ha lagu dadaalo, meel dheer ha la gaadhsiiyo muuqaalkan. Soo midaa fahmin. Aad baa umahadsantihiin.